Gabar Soomaaliyeed oo ku guuleysatay tartanka quruxda haweenka Muslimiinta dalka Mareykanka. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaaday wariyaayaga Yaasiin Cali Axmed.
Zahra Abuukar oo dal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay tartanka Miss Muslimah USA 2020. Tartankani oo loo qabto sanadkiiba hal mar dhammaan hablaha Muslimiinta ee ku nool 50-ka gobol ee dalka Mareykanka ayaa lagu tartansiiyaa dhanka quruxda. Marka aad maqasho cabaayad, waxa ugu horeeya ee kugu soo dhacaya waa shuka madow. "Waan jeclahay madowga, waa kalarka dooqeyga," ayay tiri Zahra Abuukar. Zahra Abuukar oo hadalkeeda sii wadata kadib guusheeda ayaa tiri: "Marka ay cabaayad noqoto, waan jeclahay kalarka muuqda." Gabadhani oo 23 sano jir ah ayaa ku noola dalka Turkiga muddo 7 sano ah ka hor inta aysan u wareegin Mareykanka sanadii 2014-kii. Tartankani oo sanadkii afraad la qabanayo ayaa waxaa sanadkani ku tartamay 15 hablood oo da-dooda u dhexeyso 15 sano jir ilaa 30 sano jir.